Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash. Ciid mubaarak. Waa ciidii maalinta labaad. Qado fudud, 20 daqiiqo gudaheeda lagu kariyay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Geed bariisoo jilicsan oo kaala arag ah. Walaalahay, soo dhawaada. Inta waxaa igu jiro 4 koob camal oo waaweyn oo biyo ah. Kadibna waxaan kusoo ritay cadad yaryar oo hilib ari ah, maasha Allah tabaarak raxmaan. Hilibkaanaan soo hufsiineynaa, waan soo karinaynaa kastoo yar, dhexda ilaa dhexdhexa la karinayaa. Kadibna waan isku soo noqonaynaa. Walaalahay, hilibka wuu noo soo karay, maasha Allah. Adiga 20-koo daqiiquu saarnaa hilibka. Hilibka kadib qadada 20 daqiiqa waa hilibka markii la kariyay kadib. Maasha Allah, hilibka si fiican u noogu soo karay, si aanu tutuxin laakiin jilicsan, maasha Allah, sidii la rabay ayuu kusoo karay. Walaalahay, haddana dalacitaankaa bilaabeynaa. Ha ismartiyeenina, mininkiina waaye Dhadhan Xawaash. Kusoo dhawaada cunto yaroo fudud, indhaha, carabka, qalbiga, meel kasta anfacaysa. Maanta hadday kugu horeysa, hanaga iloobin inaad like-ga noo saartid, subscribe-ka walaalahana la wadaagtid, insha Allah, gambaleelka daaratid sida muuqaal kasta cusub uu kugu soo dhaco, insha Allahu tacaala. Laba basal kukuusaa soo jarano oo yaryar ah oo dhadhexaad ah, yaryar maaha, dhadhexaad ah. Si fiican aan usoo jarno. Waxaan rabnaa basashaasiita inay soo guduudato. Intay basasha soo guduudanayso, kabsar iyo toon iyo yaanya inta iigu jirto geedaasiita ku shiidanaya, hadduu Alla idmo. Walaalahay, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum min saalix al acmaal. Soo dhawaada, ha ismarteenina, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markastana ha iloobina ducada, dhiirigelinta, commentiga wanaagsan, maasha Allah. Anigana waa idiin soo duceynaya, Ilaahay kheyrka inuuna waafajiyo kulligeena meel kasta ay joogna. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Intaan videoga haddaa soo gaarta aadan weli subscribe-ka saarin, subscribe-ka ii taawo, insha Allahu tacaala, like-gana ii saar, insha Allah. Walaalin, yaanyadii waan soo shiidanay. Waxaan usoo noqonaynaa basasheeni. Maasha Allah, saana usoo guduudata basasha. Saan haddii usoo guduudato, waxaan ku dhahay raashinka macaanka waa yaabaysaa, ma soo taagtaagnaanaysa. Maanta dariskayga caawa qeylinaya, ma ogi waxay u qeylinayaan. Haddii aa maqashiin dariska banaanka ka hadlayo. Maasha Allah, yaanyadii, kabsartii, toonta aan soo shiidanaa kusoo shubanay. Haddana waa qaleynaynaa ilaa ay ka qaleysanto, waa soo noqonaynaa. Maasha Allah, waa ujeediin si fiican oo maasha Allah usoo qaleysantay. Bariiskanayt waxaa la dhahaa maskaxda kusoo dhaca horaha lagaa kariyo. Maasha Allah, bariis yaro isku karisaa niyadda iiga soo dhaca. Marka waxaan dhahay walaalaha waa inaa la wadaagtaa sida yaroo fududo, maasha Allahda aa u suubsatid. Hal qaado oo cusbaan kusoo darsaday iyo laba qaad, hal qaado buux iyo nus oo Dhadhan Xawaash ee Dhadhan Xawaash lama huraan waayo, maasha Allah. Waxaan kaloo kusoo darsaday hal qaado oo heel, qorfe, dhagiyare, sanjibiil, adduunya dhan isku shiidan meeshaaseyto. Waxaan ku dhahay caafada carafta laftuu ka galaan ku dhahay maanta loo kari ilaa hadduu kusoo carfooya bariiska. Maasha Allah, quruxda iska fiiri. Markaan ku dhahayo indhaha iyo carabki iyo qalbiga anfaco, waa sidaan oo kale, maasha Allah. Maraqeenii oo aan soo kala miiranane waa kusoo shubanay, maasha Allah. Bariis macaan badan, lafta ka macaan aa la rabaa meesha in laga soo saaro, inaba caadi maaha. Haddana koobkoo kale biyaan kusoo darsanay, maraquu nagu yaryahay. Bariiskaan karineyno, qofkii yaqaano royal bariis la dhahaa, royal basmati, waa bariis cadda laakiin biyo badan uu qaataa. Haddaa biyo yar ku rabtid, aa isdhahdid furfur ka dhig, ma noqonayo. Waxaa waaye wuxuu noqonayaa bariis oo gudahana ceyrinka ah, banaankana ka kare. Haddaa rabtid bariiska royalka inuu bariis macaan kuu soo baxo, waa kaan la qaseynin oo bariis caddaha ah. Waxaan ku dhahay iidaan fiicanna u suubi, maraq ku kari ama badhar iyo adduunyo ku suubi, biyahana kastoo yar ku ilow, insha Allah. Waxyar biyaha u rooney. Bariis macaan badan oo markuu karo oo diyaar noqdo uu jilicsanaado kadib uu gadaalu furfur ka noqdaa. Marka waa kaaseyta, insha Allah. Intaasoo faa-iida idinla wadaagaya. Haddana waan daboolanay. Inta waxaa noo yaalo hilibkii. Hilibkii waxaan suubinaynaa kastoo yar, waan dhadhanaansanaynaa.
Bariiska markuu laba mar jegjeg soo dhahaa korka loogu shubaa, because hilibka karid uma baahno, just wuxuu u baahan yahay wax yar oo huuris ah iyo bariiska isaga inay isdhexgalaan. Maadaama bariiskii oo la hagaajiyey asaga aanan wax dhanaan iyo cusbe iyo waxna lagu darin, haddaan hagaajisanaynaa. Wax yar dhadhan xawaajaa kusoo darsanayaa, kiis yaroo cusbaan kusoo darsanayaa. Waxaan ku dhahay geedaaseyto hilibka aadka u macaanisaan kusoo darsaday. Mar kasto Worcester saucekaasita aada u jeclahay walaalahey. Idinkana isku ogaada insha Allah, dhadhan yaroo macaan u yeelaa. Dhadhan xawaasha kusoo darsaday, cusbaan kusoo darsaday, heelkii qorfiya adduunka kusoo darsaday, haddayna waan ku darsaday, hilibkana waan ku darayaa, maxaa yeelay hilibka waxna laguma darin. Saasaa jeg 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 u siinaysaa. Waxaan ku dhahay wixiisa dhan laftuu ka gelayaa, shib iska dheh waaye. Marka saa aniga mararka qaarkooda u subsado waaye. Waxaan ku dhahay wixii niyadda kusoo dhaco waa in la suubiyaa. Ilaahay waxaan ka baryay inuu caafimaad nagu siiyo, intaa haysanin Ilaahay wax kheyr qabto ugu bishaareeyo. Bariiska waa kaasiita saasuu soo noqday, weli ma karin, kow iyo kala barna ma joogo, biyihiina waa kasii dhammaanayaan. Laakiin maxaan suubinaynaa? Biyo kale kuma dareyno, hilibkaasaa ku dareynaa. Dabka waxaa looga dhigaa low, meesha ugu gaaban, asila iskarinaya, markaasuu qurux kusoo baxaa. Maasha Allah, waa ka hilibka day, iska fiiri hilibkaaga dhanaankiisa ku leeyahay, waa marmarsatay bariiska. Maasha Allah, isku dhacayaan ku dhehe, daboolaa loo taagaya, isku soo noqoneynaa. Maasha Allah, hilib bariiska saana kusoo baxay, waa ujeediin quruxda, inaba caadi ma aha. Afaridoodka ma maqli jirteen? Afaridoodkaa laga soo carfinayaa. Maasha Allah, walaalihii naga ilowina hadee inaad like noo saartiin, subscribe-ka gambaleelka aad daaratiin, walaalahaaga sharafta lehna aala wadaagtid bariiskan quruxda badan. Qadadii ugu horeysay ciida kadib waxaa waaye, maasha Allah, qado yaroo jirrub ah, aan walwal iyo walbahaar lahayn. Waxaa la dhahaa niyadda kusoo dhacda hala sameeyo, stress free qado ah, aadna u macaan, maasha Allah, qofka cuno ka helayo. Waa soo huurina walaalahay. Huuriska kadib, maasha Allah, saanu kusoo baxay, low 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 zaa-idaa loo geeyay, asaga la iskariya. Maasha Allah, bariiskan waxaa waaye marka ugu horeysa waxaa umaleysaa inuu isku dhegdhegsan yahay, laakiin maalintuu kuu karo, haddii waran lagugu haayo hataa, waxaan ku dhahay dhinac ma u jeesanays. Bariis aada u macaan waan jeclaha. Walaalahay, soo dhawaada, ha ismarteenina, mininka mininkiina waaye. Dhadhan xawaaj, dhadhan xawaaj waxaa waaye mininkii kariska. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, wuu noo soo dhammaaday, saanuuna noogu soo baxay qadadeena. Waan soo guranay qashaar yar, yaanyo iyo basala isku soo jirna, mooskeeni, basbaaskeeni, inaba aa caadi. Waxaan ku dhahay maanta diif maloonga haddaa maqli jirtay waaladaadi. Walaalahay, waa idinla wadaagay saan u suubiyey. Kheyr iyo nimca idin rajeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.